Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan. Xubnaha barnaamijkeenna xulashadu uu ka koobnaan doono waxaa ka mid a:
Dubahanaad subax kasta maalin wax ku soo haddaad xoogaagan riyaayaan dhaqannay, halkaa magaalada koonaheeda aynu xero uga oodno, caanahooda baynu ka dhergelahayn iyo cadkooda.
Sidoo kale waxaa ku maqli doontaan:
Noloshu way madowdahay, marin seegan baa yaal, mahadhooyin baa yaal iyo maado fara badan.
Sidoo kale waxaan ka maqnaan doonin dhinacii sugaanta iyo madadaalada. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii xulashada rediyoga oo hadahan oo kale ka dhagaysataan Rediyo Hargeysa.
Dhegaystayaasha hawada nagala socdana, Raxmay, waxaynu leenahay meel kastoy joogaanba jimco wanaagsan.
Ugu horreyn dhegaystayaal, khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga ku soo jira, Cawaalow soo qabo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, marka hore waa barnaamijka xulashada rediyoga, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Zaynab Cabdi Saamo oo ka soo hadlaysa magaalada Cadaadle gudaheeda.
Cadaadley?
Haa.
Sidee lagu yahay?
Abaara ka yara jiraan, waa lagu fiican yahay, laakiin weli maanaan anagu sida dadka qaar noqon, laakiin wallahi abaara.
Waay, maasha Allah, abaartana Allah inaga soo furto, Ilaahay baynu madar khayr la ka baryaynaa. Lambaradii qofkii ugu horreeye soo garaacaad ahayd.
Haye.
Shanta lambar kala xulo.
Lambarka saddexaad walaal ku nasiibsanaya.
Iyo nasiibkaaga iyo wixii kaaga soo baxaa.
Aad baan ugu rajaynaya in wax khayr laga soo baxa.
Cadaadley see looga dhegaystaa idaacadda?
Si fiican, si fiican, wallahi si fiican baa looga dhegeystaa, si qurux badan.
Waaye, maasha Allah, waaye, Cadaadley oo dhan baanu salaamaynaa, nasiib wanaagsan.
Adiguna walaal aad baan idin salaamaya, adiga Raxmada.
Intan kada loo basadaaban haddana kan badhuudhusadaaye kaalay. Intan kada loo basadaaban haddana kan badhuudhusadaaye kaalay. Jacaylkii aan ka badayba ka shayda intuu fadhiistay, jacaylkii aan ka badayba ka shayda intuu fadhiistay, intaa igu sii kordhaayo kilkilis buu igu hayaayo, anigu kaadkiyo xanuunka kulayl baa iga baxay. Intaa igu sii kordhaayo kilkilis buu igu hayaayo, anigu kaadkiyo xanuunka kulayl baa iga baxay. Adaa ku hashada bilaa ma haysa kaalinta, adaa ku hashada bilaa nama haysa kaalinta.
Kafiya kala dheeri
Hayso aniga ii keli mayside, cid kala kohashada la doono. Adaa kamee ka fiirso, qofka oroodoo la doono. Adaa kamee ka fiirso, qofka oroodoo la doono. Kolbankana awr sudhaaye kowdhi, dameere kabaaliyaaye labadhi. Kolbankana awr sudhaaye kowdhi, dameere kabaaliyaaye labadhi. Intaan ka tiisiraaban karkaaro ka duulayaaye kalkaalay. Intaan ka tiisiraaban karkaaro ka duulayaaye kalkaalay. Intaan cashaqa kabaayey kordhinta xiisaha ku jeeday. Intaan cashaqa kabaayey kordhinta xiisaha ku jeeday. Wanaagaadun kasbaayey, samaha kolkoolinaaye, yabkii igu kali ahay makurbaadisahaminaysay. Wanaagagun kasbaaye, samaha kolkoolinaaye, yabkii igu kali ahay makurbaadisahaminaysay.
Dhegaystaha nasiibkaasi waxaa u soo baxay heesta halkudhigeedu ahaa Ka Buldhe, codadkii macaanaah ee Saalax Qaasim iyo Hibo Maxamed. Waxaynu leenahay nasiib wanaagsan.
Aynu ku sii soconno khadka telefoonka iyo dhegaystaha xiga. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu walaal waxa weeye adna ka soo hadlaysa gobolka Togdheer.
Waayahay, Togdheer halkeed ka joogtaa?
Balaase.
Lambaradii waxaa la qabsaday lambarka saddexaad.
Haye, maxaa hadhay?
Inta kale ka xulo.
Waxaan qabsanaya walaalka afraad.
Iyo nasiibkaaga iyo wixii kaaga soo baxaa.
Haa, waa ku qanacsanay walaal.
Waayo, jimco wanaagsan.
Haye walaal.
Walidalik buu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi: alaa ukhbirukum biafdal min darajati alsiyaami waالsalaati waالsadaqati? Wardadow, ma idiin sheegaa soonka iyo salaada iyo sadaqada wax ka fadli badan? Culamo badani waxay idhahdaan waa nawaafishaa la sheegaya. Cinda almuslimiin saddexdan shay dee waa arkaanulislaamkii waaweynaa wixii ku jiray ama wixii arkaanulislaamka lagu kabayey. Salaad waa cibaado qaaliyo dadka muslimiinta ah maskaxdooda ay yaqaaniin heerkay xagga Alle ka joogto. Laba ragcadood oo sunno oo salaada subax ka horreeyaa la yidhi khayrun min addunya wamaa fiiha, khayrun ma talacat calayhi shams ayaa ka khayr badan baa la yidhi cadceediba waxay u soo baxdo. Idan qofka muslimkii wuxuu yaqaanaa salaaddu qiimaha ay leedahay, wuxuu kaloo yaqaanaa soonku qiimahay leedahay. Baab gaar oo Rayaan la yidhaahdo ama laa cidla lahu Nebi Moxamed ku tilmaamay. Soonka wax u dhigmaaba ma jiro. Soonka iyo fadaa'isheedana qofka muslimkaa caqligiisa aad bay ugu weynto, wuu yaqaanaa. Sadaqada iyo waxlabaxa iyo fadaa'isheedana qofka muslimka wuu yaqaanaa. Saddex shay oo muqararka ah cinda almuslimiin la yaqaano fadiilada ku jirtaa intay tahay ayuu intuu nebigu isku daray buu yidhi: wax ka fadli badan ma idin sheegaa? Saddexdii shay aad taqaaneen fadaa'ishooda wax ka sii fadli badan. Adigu fadaa'isha sunanka ku soo arooray sadaqoo dhan soo akhri, soon oo dhan soo akhri waxa ku soo arooray fadiilo ah, salaad oo dhan soo akhri, intaasoo fadiilo ah intaad isku darto nusuusta ku soo aroortay keeda sunno ah, ayuu Nebi Moxamed wuxuu leeyay wax ka koreeya ma sheegaa haddaba? Saxaabadii waxay dhaheen: bala, haa, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: islaaxu daat albayn, Dadka dhibta dhexdooda oo la islaaxiyaa ka fadli badan. Dadka dhibta dhexdooda taalla, mu'miniinta, qabaa'ilka isdilaya, dowladaha isdilaya, reeraha isfuraya, dadka kala guuraya, shirikaadka burburaya, waxaa muslimiinta ishayse dhexdooda oo la islaaxiyo ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi, xadiidkii Abi Daawuud.
Dhegaystahana waxaan filayaa inuu nasiibkiisa ku farxay, waxaana u soo baxay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil. Waan ku soo noqon doonaa dhegaystayaal khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga inta aynu barnaamijkeena ku guda jirno. Dhinaca xubnaha kala duwan ee dhegaystayaal aan idinku talagalnay, inagoo kusoo noqon doonaa khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga, ayaynu markana milicsanaynaa. Waxaa xubintani ay ka hadlaysaa sheeko xiiso badan oo marka dhegihiina ay soo gaadho run ahaantii aad ka wada heli doontaan. Waxaana inoo haya Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq.
Waxa weeye kolley dumarku iyagaa hadalka bilaaba, odayaashuna inta badan uma dulqaataan dumarkan hadalkooda inta badanoo meel saraa bay qabadsiiyaan iyagoo xaqiiq lagala hadlayo. Waxaa la yidhi magaaladan Hargeysa, tan aynu ku noola Hargeysa, ayaa waxaa la yidhi qoys baa berigii ay magaaladu yarayd dul deganaa. Odaygu nijaar buu ahaa, subaxuu dubihiisa la keli jiray. Dabeetana islaantii baa riya dhaqatay. Dabeetana maalintii dambe ay ku tidhi, dubahanaad subax kasta maalin wax ku soo waaysa, maxaa leedahay, haddaad xoogaagan riyaayaan dhaqanay halkaa magaalada koonaheeda aynu xero uga oodno, caanahooda baynu ka dhergelahayn iyo cadkooda. Markaasuu yidhi, amaad inaga daysid riyuhu nagaba dabar goysid xaafadaha iyo dadka deriska iyo waxaana way dhibaan. May halka islaantii baa taladii ku yar adkaysatay. Odaygii baa sheegay dadka lama khilaafa une, bal islaantaada maqal. Reerkii waa la raro, koonaha magaalada ayaa la geeyey. Markii halkaa subaxii inkastay ku fogtay odayga magaaladu oo subaxii soo kaloo kala hadeer soo qaaday magaalada daafteed buu yaallaa, ayaa islaantina riyaheedii si wacan ay daaq u heleen, ayaa riyo wax bartay waraabe, waraabaa bartay. Habeenkii dambe ku tiri, xalayna wuxuu cunay ri, habeen horena wuxuu cunay ri, habeen riyahan maad waxba ha noo kalihine, riyahan waraabaa kadib oo seenuu dilnaa. Halkaa uga meel keliya uga soo dhacay, bartaa uga soo dhaco in god dheer ka qodina, meel naaw shaqa tegin maanta anaa qadadaadana karinaya, waynu haysanaa waxay halkaas inu god dheer ka qodina. Haye, dabeetana caws iyo waxbayna afka saarana. Haye, bartii unbuu uga soo dhacay. Haye, godkaasaynu ku dilina masaasa ahaa waay inoo soo qaad sabarad. Godkii baa la qoday, joog iyo xoogaa ayaa la qoday. Jooggu waa qofku markuu labada gacmood taago ayaa joog loo yaqaanaa. Joog iyo xoogaa baa la qoda. Maalintoo dhan baa ciiddii laisu dhiibiyey, cawskii baa lasoo guro, qoryigii baa afka laga saaro, ciiddii baa la qariyey oo riyiba halkii lagu xareeyey. Odaygu waa oday maanta u dhan god qodaye, waa tabcaamay oo uu iska yarjiifsay. Islaantiina wegar yaroo gaaban iyo huur yaroo gaaban bay is ag dhigtayoo luxdan mabay seexana, waraabay bay u tirisi habeenkoo dhan. Odaygii markiiba iska gama isagoo isla weliba salaadaad kala hag. Cirkii daruur baa kusoo jiqsiisay, roob roob baa daada iyo dhulku waa gucdur. Waraabi baa soo socday socday socday, sii riya halkii uga dhaco, qabababacdii ay islaantii maqashay, huudheediiba la boodo, kakac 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 kakac, wuu ku jiraa unbay tiri. Waraabi godkiiba ku dhacay. Islaantii baa huudhii la booday, dudadii riyaha istaagtay. Odaygoo saleelena gab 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 gab, ya maxaa dhacay? Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, maxaa ku jira, maxaa ku jira? Oo hore u fahmi waayo. Siduu ordayaba godkii kaga daba dhacay waraabii. Bal qisada islaantii aragtayna ee xag godkiiba ku dhacay. Waraabii baa godkii sagxadiisii lasugu tegey anfariir. Dabeetana markuu cabaar ee kumee isna hadli kara wax isugu ku cunaya waraabina midaba dhinac bas kus. Dabeetana markii dambe isu waarle wuu ku cunayaa, haddaa istaa ka bax wuu ku qabsanayaa, adigu waraabaa iska saar. Wuu soo baaciyo waraabina wuxuu siri waaba kan waaba lagu saarayaa. Ilinka markuu marayay uu soo baaciyo waraabiyuu siri dee bari taaray ee uu Godka afkiisii mariyay ay tii tollaay waa kii ridayda cadawar cunayoo sambaruuqday ku dhufatay. Dib bay godka ugu celisay. Waraabi oo cabaday odayga dhakada kabale qooq. Mar labaad buu haddana markii la nafisay cabaar la joogay uuse iska saar godka afkiisii markuu mariyay, tollaay waa kii araare cunay, wallee waa isaga bash bay haddana iskaga soo kii midka daran bay ku dhufatay. Godkiibu dib ugu noqday. Tiraba saddex jeer afar jeer markii budhkii kala ayaansatay ayay odayga qaylaysa gud ka maqshay, "Naa waraaba iga saar, naa waraaba iga saar, dilina." Oo cidiyihii iyo de waraaba gaboobay baa odayga dhowr jeer ku dhacay. Godkuna waa god degun yar. Markii dambe au soo saar, soo saar waaye. Markuu soo saaray dibadda soo saaray, halkaa futada kaga sii dafatay budho bug. Wallaahi bilaahi waan ka arsa. Odaygii oo dee burburay oo nabara ku yaalaan oo cudee ku yaalaan nayaa abal xadhig iyo waxay soo doon waan jajabane yose tiri yaa inta labada kaliyo qasatay waan jajabanayaa. Waa taa war taladaadii, waa taa waraaba god ugu dhac noqotay. Waraabaan dilaya, waraabaan dilaya, adigii baa waraabi godkii ku dhacay. Mar kastoo la murmo arrin dhex maraba waxay taa waxaad waddaa hadda mala waa waraaba god ugu dhaca. Sheekadaana waan idin haya.
Waa hagaag, khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga Cawaalow markan aynu ku noqono.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaagiyo halkaad ka soo hadlaysa marka hore, waa barnaamijkii xulashada rediyoge.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim Rooble oo ka soo hadlaya magaalada Gatikooy oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh.
Waayahay, Daad Madheedh oo dhan baanu salaamaynaa. Lambaradii waxaa la qabsaday, laba qof baa kaa soo horreeyey, lambarka saddexaad iyo ka afaraad.
Annaka labaad.
Iyo nasiibkaagiyo wixii kaaga soo baxaa.
Haa.
Waayo, tuulada sidee looga dhegaysta aad joogto idaacadda?
Si wanaagsan baa looga dhegaysta, si wanaagsan.
Maxaad ku soo kordhinaysaa talo iyo tilmaan barnaamijka?
Ka barnaamijka halkaasun ka sii wada.
Haye.
Waa caynkaa.
Waa hagaag, nasiibkaaga nala dhegayso.
Waayay.
Dhulbarwaaqo lagu dhaadan karo ama lagu dhargaadho xabooramiyo dhaqsa Gabiley gaadh. Dhuga saaxiliyo dhinacyada Berbera dhimantay iyo luud looma dheera Sheekh maalku dhooban yahay. Dhuga saaxiliyo dhinacyada Berbera dhimantay iyo luud kama dheera Sheekh maalku dhooban yahay. Hargeysahan la dhacay dhaqankiyo hidaha siday ugu dhege boqorkiyo dhaclaha dhaxda ugu xidheen. Hargeysahan la dhacay dhaqankiyo hidaha siday ugu dhege boqorkiyo dhaclaha dhaxda ugu xidheen. Dhanka Burcaanu kacay halkii laygu dhalay soo dhaweey ka helay dhexdii beri ahaa. Dhanka Burcaanu kacay halkii laygu dhalay soo dhaweey ka helay dhexdii beri ahaa. Dhulka malabkale uduguna dhexyaal Ceerigaabo dhankeed Lascanood la dhacay dhaqashada kuwacan.
Lascanood la dhacay dhaqashada kuwacan. Hargeysaha la dhacay dhaqankiyo hidaha siday ugu dhegeen boqorkiyo dhaclaha dhaaxda ugu xidheen. Hargeysaha la dhacay dhaqankiyo hidaha siday ugu dhegeen boqorkiyo dhaclaha dhaaxda ugu xidheen.
Codkii macaanaah ee Saare Axmed Cabdilaahi Sahrayleys iyo heestaasi dhaantada ah. Dhegaystihii saddexaad ee khadka telefoonka soo galay waxaan filayaa nasiibkiisa inuu ka helay. Waynu ku soo noqon doonaa mar kale iyo telefoonka u dambeeya, dhegaystayaal.
Xubintanna waxaynu ku soo qaadan doonnaa mooganaanta. Waxaa lagu daabacay buugga Hawaale Waran ee uu qoray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, cutubkiisa afraad oo uu ugu magac daray Abuurta iyo Ibliiska. Waxaa xubintaasi inoo haysa Niciimo Qaasin Jaamac.
Noloshu way madowdahay, marin seegan baa yaal, mahadhooyin baa yaal iyo maado fara badan. Ilaa maalintii waddadii toosneed laga leexday, waagii baryaba hilinka hoog wuu sii ballaadhanayay. Mar kasta uu hilinku cidhiidhi noqdo, dadku way sii fidnayeen, sharka iyo shilinkuna way sii kordhayeen. Ayaan darooyinkaas dhacayay waa laga qalbi la'aa oo indhaha ayaa laga lalinayay. Saymaha iyo saawasaawaha soo socda cidina ma saadaalin. Maalin walba waxaa soo kordhayey mooye iyo mooye iyo marin habow hor leh. Arrintan waxay dhacdaa marka ay dadka kashooda ku beeranto arrin la yidhaahdo isdhigasho iyo dhegayso oo ka dhaqaaq. Taas oo kale waxaa la yidhaahdaa qofka aan waxa jooga garani waxa soo socdana ma garto. Qofka badbaadada naftiisa isaga ayaa la raaciyey. Awoodihii aragtidii, indhihii, dhegihii, maskaxdii iyo maankii uu isku ilaalinayeyna Rabbi waa uu ku manaystay. Digniine iyo samac iyo basar uu jidka habowga kaga baydho iyo caqli uu waxa soo socda ku gartana Alla waa ku gallada. Qofka bini'aadanka waxaa la siiyey miyir iyo miisaan uu nabadgelyadiisa ku ilaaliyo. Intaa kadib addoonku wixii gaadha isaga ayaa isku qaba inta ifka la jooga iyo marka aakhiro la gaadhaba. Qofkii jarka duul ama jab u badheedha waa qof ka baxay Ilaahay ballankiisa iyo sharciga ka dhexeeyay Ilaahay iyo addoonkiisa. Halistan oo kale waxay timaadaa marka uu qofku hunguriga iyo Ibliis macallin hogaaminaya ka dhigto. Hunguriga qofku waa windha tiraa, markaas ayuu Ibliis hoggaanka iyo usha u qabtaa. Deetana qofka marka uu ogaaday inuu marankii seegay ayuu mararka qaarkood ka wahsadaa qaadashada go'aanka badbaadada. Waxa uu cuskadaa ula booc ah iyo aakhiro Allow sahal. Maalin walba waxaa sii kordhaya hooga iyo halaaga iyo in awaashu gunta ka soo aroorto. Maalin walba waxaa sii labanlaamaya qofka baahidiisa iyo baylahdiisa. Maalin walba nolosha gacanta ayay kasii baxaysaa. Maalin walba waxaa foolka keenaya 10 balaayo oo in la barkado, in la goglado iyo in la huwadaa. Taas waxaa ka dhalanaya inuu qofku sii jaco, cadowgiisana u nuglaado oo uu hanka iyo hiigaba xooro. Marka uu qofku balwooyinkiisa iyo kunka baahiyado horyaala ku hafto ayuu Ilaahaysi iyo dhalashadiisaba eersanayaa. Maalin walba waxaa suuqa ku soo kordhaya tobannaan qof oo waashay oo qaadka iyo balwaduhu maanqaadeen. Maalin walba dhiile iyo dhaawac hor leh ayaa soo afyeelanaya. Maalin walba balwado lama arag iyo lama maqal ah ayaa soo biiraya oo dadka xadka ka sii saaraya. Maalin walba waxaa soo biiraya cadho Ilaahay iyo ciqaab qofka u soo kordha oo qofka cadaabta ifka ugu soo saarta. Deetana qofka kasha iyo korkaba waa uu ka rifmaa, waayo waxaa ag yaalla waajibaad awoodiisa ka baxday oo dareenkiisa dhinta iyo damiirkiisa canaananaya. Qofku waxa uu ka farxashay karaamadii ilaalinaysay oo ee badbaadadiisu if iyo aakhira ku xidhnayd. Waxa uu ka gemi laayay runta ku muduciga ah ee aanu jawaab u haynin. Waxa tasowday intii uu qofku wax ku ahaa iyo xadhkihii ilaalinayay. Xaalkiisu waa awr dabar la'aan dhacay, waxaa cuna dugaagga ah. Waxaa dadka ka maqan ciddii cabiri karaysa awaalaha iyo xaaladaha jira, ujeeddada dhaadhicinaysa oo qalbiga dadka toosinaysa.
Waxaa badiba jira afku muslin. Waxaa habboon in mar walba laga hadlo xaaladaha markaas taagan ee qalloocu ku jira ee u baahan in la toosiyo inta aanay sii fogaan.
Maalinta halista weyle qoraxda halkan la keeno ee dhididku ku hafinayo, ruuxna ruux haybsanaynin, halkan ahowba dambayse toddobada aad u hadhaysay halkooda rabowna gee.
Khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga markan aynu ku noqono.
Halow, salaamu calaykum. Haa, magacaaga iyo marka hore halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada degmada Harasheekh.
Harasheekh.
Oo ka tirsan gobolka Oodweyne.
Waa yahay, lambaradii waxaa la qabsaday lambarka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Qofkii u dambeeya soo garaacana waad ahayd.
Kaasoo qabsada anigu.
Waa yahay, ee deegaanka aad joogto rediyoga sidee looga dhegaystaa?
Waana si fiican, aad iyo aad wallaahi.
Waayo, barnaamijka talo iyo tusaale wax ma ku soo kordhinaysaa?
Waxaan kusoo kordhin lahaa anigu in loo yaro kordhiyo lambarada.
Insha Allah, waa hagaag, waa yahay, nasiib wanaagsan baanu ku leenahay. Waa hagaag, lambarkaasina Raxmaay weynu wada maqlaynay, nasiibka u soo baxay muxuu ahaa?
Onkod Allaylehe.
iyo roob wada socda. Maasha Allah, nasiib wanaagsan baa u soo baxay. Raxmadda iyo roobka Alle Ilaahay wuxuu abuurtoo dhan baa u baahan, dhirtaa u baahan, dadkaa u baahan, dhulkaa u baahan.
dhulkaa u baahan,
Inta Ilaahay abuurtay oo dhammi kama maarmaan roobka.
Roobka waa nimcooyinka aynu ku raaxaysano Ilaahay nagu manaystay.
Ilaahay nagu manaystay. Ilaahayna, Raxmaay, waxaynu ka baryaynaa in uu raxmaddiisii aynu uga baranay, aynu mar walba Alle ka rajaynaynay, inuu inoo shubo. Guud ahaanba, Raxmaay, gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka midana waxaa ka jira abaaro. In Ilaahay abaarahaana haynaga soo furto, raxmaadkiisii aynu uga baranayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu inoo shubo. Aamiin, aamiin.
Dhegaystayaasha aan nasiibka u helin, Cawaalow, inay soo galaan barnaamijkeenna, waxaynu leenahay ha ka daalina telefoonka xulashada rediyoga, mar unbaydu nasiibkiina tijaabin doontaane. Heesta u dambaysa ee barnaamijkeena xulashada rediyoga inoo soo qaba, Cawaale.
Waxaynu ku dhaafi doonaa dhegaystayaasha codadka macaan ee fanaaniinta Hibo Maxamed Hibo Nuura, Cabdinaasir Macalin Siciid, Khadra Daahir iyo Saalax Qaasim. Waxaanay heestani ka mid ahayd ruwaayaddii Doob Qalanjadii Gabay. Quruxdayaanu leenahay, qalabkayaanu sidanaa.
Heestaasi ayaanu dhegaystayaal idinku dhaafaynaa. Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo barnaamijka kaalin muhiima ka qaadatay.
Barnaamijkan lamida intaanu ku kulmayno,
waxaannu idin leenahay
sidaa iyo
nabad
geliyo.
Qarna weliba sabankiis qorraxiba dharaarteed, qaalin waliba awrkeed, annaguna qorshaha guud kuwu noogu dhacay qori qaybna aanu leenahayey, waa idinka qaarkiiney. Kuwu noogu dhacay qori qaybna aanu leenahayey, waa idinka qaarkiiney. Ninka hawli qabyow tahay ka fadhiya maqusba doob Khasaara. Ninka hawli qabyow tahay ka fadhiya maquusba, doob qalanjadiisii gabay mada lagu khasaaraa. Quruxda yaanu leenahay, qalabka yaanu sidanaa. Quruxda yaanu leenahay, qalabka yaanu sidanaa. Haddaydan wax nala qaban, marag qaarad kala jira buu noo qoray Ilaahay. Quruxda yaanu leenahay, qalabka yaanu sidanaa. Quruxda yaanu leenahay, qalabka yaanu sidanaa. Haddaydan wax nala qaban, marag qaarad kala jira buu noo qoray Ilaahay.
Qarad waliba camalkeed, qisa timidba subaxdeed, qoomkii waliba garashadii hablihii qabweyn galay. Qarad waliba camalkeed, qisa timidba subaxdeed, qoomkii waliba garashadii hablihii qabweyn galay. Kuwa quursadee kibir qayrkood aan qadarinayni waa idinka qaarkiini. Kuwa quursadee kibir qayrkood aan qadarinayni waa idinka qaarkiini. Gabar qowl ragdiida jacayl miyay u qalantaa? Hashaan baar qabkeeda quun kun miyay u tarantaa? Gabar qowl ragdiida jacayl miyay u qalantaa? Hashaan baar qabkeeda quun kun miyay u tarantaa? Qisadiyo ujeeddadu ma isqaaliya, qisadiyo ujeeddadu ma isqaaliba, taariikhuna ma qaadna. Haddaad qalad u fahamteen miyaan idin qasbaynaa? Qisadiyo ujeeddadu ma isqaaliba, taariikhuna ma qaadna. Haddaad qalad u fahamteen miyaan idin qasbaynaa?
Qarni waliba sabankii qorraxiba dhararteed, qaalin waliba awrkeed, daad qaangaadhay waa guur. Qarni waliba sabankii qorraxiba dhararteed, qaalin waliba awrkeed, daad qaangaadhay waa guur. Qodobada lagaalkumu qaban qaabsha waa wiiley, qoys la noqda waa sharafey. Qodobada lagaalkumu qaban qaabsha waa wiiley, qoys la noqda waa sharafey. Darmanjare u qofalan ma qabsada ma qusba, gabadh ugub ninkaan qaabilin mada lagu khasaara. Darmanjare u qofalan ma qabsada ma qusba, Khasaara. Qaabkii gayaanimo yanu ku darayna, qaabkii gayaanimo yanu ku darayna, haddaydan wax nala qaban, marag qaarad kala jira buu noo qoray Ilaahay. Qaabkii gayaanimo yanu ku darayna, qaabkii gayaanimo yanu ku darayna, haddaydan wax nala qaban, marag qaarad kala jira buu noo qoray Ilaahay.
Qaarad waliba camalkeed qisa timidba subaxdeed, qoonkii waliba garashadii, idinkuna isqaadaqa. Qaarad waliba camalkeed qisa timidba subaxdeed, qoonkii waliba garashadii, idinkuna isqaadaqa. Didmada qayaxaaniyo ala laasaguul noqone, miyaad libin ku qaadaani? Didmada qayaxaaniyo ala laasaguul noqone, miyaad libin ku qaadaani? Qaboy haambiyaha quba miyo weel u qalanta, habla hadalka qoonsada qun ma loo jeclaada. Qaboy haambiyaha quba miyo weel u qalanta, habla hadalka qoonsada qun ma loo jeclaada. Qisadiyo ujeeddadu ma isqaaliya, qisadiyo ujeeddadu ma isqaaliya, taariikhura ma qaadanaa, haddaad qalaadu fahamteen miyaan idin qasbaynaa? Qisadiyo ujeeddadu ma isqaaliya, taariikhura ma qaadanaa, haddaad qalaadu fahamteen miyaan idin qasbaynaa?